الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب تأكيد وجوب الزكاة. هذا midkaani baabu تأكيidi wujuubi zakaat, sakada wujuubkeeda, wujuubkaas la adkayntiisa ayuu baab yahay, iyo wa bayaani fadlihaa, wa baabu bayaani fadlihaa, sekada fadligeeda caddaynteeda ayuu baab yahay. Wamaa wa baabu maa, wa baabu bayaani maa, kii caddayntiisii ayuu baab yahay, maagaasoo yatacallaqu bihaa, sakada ku saabsan. Waxa sakada ku saabsanna waa caddaynaya, oo min bayaani bacdi maa yajibu fiihi zakaa, waxa ay sakadu ka waajibayso qeyb ka mida caddayntoodii ah, iyo waman yajibu calayhi, duulka ay sakadu ay ku waajibayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimuu salaata, dadow salaada ooga, biitmaami arkaanihaa, salaada arkaanteeda iyo wa sharaa'idihaa, shuruudiyaasheeda dhammaystiritaankoodana ku oga. Min qowlihim baa laga keena ay dhaheen: aqamtulcuuda, laantii waayahay ayaan oogay. Min aqamtalcuuda laga keena, laantii ayaad oogtay. Azalta, idaa azalta, haddaad zuuliso, waayahay, awajhu, qalluuciisa. Markaa salaada oogow leeyahay, waxaa lagu ogahayaa shuruuda iyo arkaanteeda la dhamaystirhaya. Wa aatuu zakaata, wahada mowdicu tarjamati wey, sakadana siiya dadka mustaxiqiinta siiya wey. Dalla wuxuu tusiyey qarnu icdaa'ihaa, sakada bixinteeda oo lala xiriiriyey biiqaamati salaati, salaada oogideeda lala xiriiriyey, qarnigaasi wuxuu tusiyey calaa cidami ta'kiidi daalika, wa sakada bixinteeda adeegeeda adeegaa korkiisoo ku tusiye. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waayahaw, ahlu kitaab waa ay kala tageen. Wamaa umiruu, xaal aanan la amrin, ilaa liyacbudullaaha, Ilaahay inay caabudaan maahna wax kale aan la amrin. Ilaahay inay caabudaan, mukhlisiina, kuwa u barax tirayana xaal leeyihiin, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadadana u barax tirahayo wey, cibaadadana Ilaahay keli ah yaa waayaha ula danle wey. Bian laa yushrikuu macahu, Ilaahay maciisa waaba inaysan la wadaajin, fiihi, diinkaas oo cibaadada laga wado, shirkan jaliyan, shirki muuqda wey, waa inaysan la wadaajin wey. Shirkiga jaligaasaa weeye bian yacbuduu macahu, bian yacbuduu hayrahu, Ilaahay hayrkiis, macahu, maciisa waaba inay caabudaan wey, kamaa yafcalu mushrikuuna, say samaynayaan wey. Aw shirkan khafiyan, shirki qarsoon waa inaysan la wadaajin wey. Bian yuraa'iya alcaamilu bicamalihi, waa inuu isku tutusiyo wey, aw yusamicu bihi, ama waa inuu dadka isku maqashiyaa. Falawalu, awalka waa ishraaga oo jeligaahe, yamnacu aslal iimaani buu diidahayaa. Wathaanii, kan labaadna, yamnacu, wuxuu diidahayaa hawaab alacmaali, acmaasha hawaabkeeda, acmaashii almafcuulati la falow. Xunafaa'a xaalayyihiin kuwii leexdana ay Ilaahay caabudaan wey, kuwii leexday oo diinta xun ka leexdayoo diin kastoo xun ka leexday oo diinta wanaagsanna u leexdow. Wa yuqiimuu salaata, salaadana ay oogaan wey. Wa yu'tuu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Wayu'tuu zakaata, wahada mowdicu tarjamati wey, sakada ay bixiyaan wey. Marka waxaa lala xiriiriyey salaadii wey. Arrintan waxay ku tusinaysaa inay aad iyo aad u adeeg tahay. Ilaahay wuxuu leey: wadaalika, kaa la soo sheegay oo min aliimaani mukhlisan wa iqaamati salaati wa iitaa'i zakaat, iimaankan oo Ilaahay la rumeeyo iyadoo Ilaahay loo khalisayo yaa iyo salaada la oogo, sekada la bixiyo, diinulmillati, diintii dhaqankeedii wey, alqayimati, toosneed wey, diinta toosan dhaqankeedii wey. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud, ka qaad sayidka Maxamedka ahow, min amwaalihim, amwaali lmu'miniin, dadka mu'miniinta xoolahooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum cani dunuubi, aduga dahiraysid wey, iyo wa radiilati lbuqli, buqliga xumaantiisa aduga dahiraysid wey, wa tusakiihim, aadna ku kor yeelaysid, Bihaa sadaqadaas aad ku kor yeelaysid weeye. Tarfacuhum bisadaqati aad ugu kor yeelaysid ilaa manaasili lmusadiqiina, kuwa sadaqada bixiya derajooyinkooda intii ka aad ugu kor yeelaysid weye. Almukhlisiina, hee Ilaahay u khalisahayana daacadaas wey. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkiibaa la dhisay, calaa khamsin, shan korkood ayaa lagu dhisay, oo min alkhisaali, xaalooyinka ka mida, shan oo khisaasha ka mida ayaa islaamka lagu dhisa. Shahaadati anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahyo jira maahane, wa ana Muxamadan waayahow, wa shahaadati ana Muxamadan, nabiyullaahi Muxamedna, rasuululahi, rasuulka Ilaahi inuu yahay, wa iqaami salaati, iyo salaada ogitaankeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda, iyo waxajil beyti, beytka u qasdidiisa, xaj iyo cumro loola qasdo, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka soomkiisa korkooda lagu dhisaw. Intaas korkooda lagu dhisaw. Marka maxalu tarjamadu waxaa weeye wa iitaa'i zakaat, salaaddii baa lagu soo xiriiriya. Wa can Dalxata bni Cubaydillaahi bni Cuhmaan bni Camr bni Kacbin waxaa laga wariyey, Ataymiyi ee reer Taymi loo nisbeeye, almakiyi almadaniyi, axad alcasharati almubasharati biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ahaa, wa axadi alkhamsati, shantii midkoodii ahaa, aladiina aslamuu calaa yadi Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, wa axadi sittati, lixdii mid ka mid ahaa asxaabi shura ahaayeen lixdaasi wey. Waay lixdii uu waaya Sayd Cumar uu yidhi ka tashada ninkii aad madax ka dhigaysaan ayuu ka mid ahaa. Aladiina lixdaasoo tuwufiya rasuululaahi la oobsaday, wahum canhum raadin, asagoo xaggooda raallina ka ah la oobsado wey. Raggaasoo ku jira. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Dalxa la yidhaha inuu yidhi, Dalxatulkhayr waa la yidhaha, Dalxatuljawaadna waa la yidhaahdaa. Muhaajiriinta awaliinta ayaguu ka mid ahaa. Beder muusan xaadirin, laakiin rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sahmigiisii waa u yeelay, qof xaadiray ajirkiisa iyuuna u ballan qaada wey. Maxaa yeelay nabiga ayaa sala allahu alay wasalam dariiqu Shaam ayuu u diray asagiyo akhbaarta soo jaajuusahaya, sida Kirmaani uu qoro. Wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa ilaa rasuulilaahi u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Nin baa rasuulka Ilaahay u yimaaday, rajulkaasoo min ahli Najdin, ahlu Najdi ka midana, ahlu Najdi uu ka mid ahaa ninku. Waaye weliba waxay leeyihiinoo waaye waxaa la odhan jiray Damaam ibnu Thaclaba ayaa la odhan jiray. Rajulkaasoo daysaa'iru ra'si, madaxiisu uu firiirsan yahay, nin madaxiisa uu firiirsan yahay, macnaha tintiisaan shanlaysnayn baa laga wadaa, la godo. Sifatu rajulin wey, la xaalayana waa ansaxaysaa. Haa'ira ra'si, madaxiisu mid uu firiirsan yahay xal uu yahay ayuuna nabiga u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Rajulkaasoo day nasmacu aan maqlayno dawiya sawtihi, codkiisa hugunkiisa aan maqlayno wey. Macnaha qowqowdaas kore iyo dhawaaqaas un koraa la maqlahaya. Walaa nafqahu, aanan fahmayna, maa yaquulu, wuxuu leeyahana aanan fahmayn wey. Hadalkuu leeyahay la fahmaya, dhawaaqaas unbaa la maqlahayaa. Liannahu naadaa min bucdin, meel fog buu hadda ka dhawaaqa ninku. Xataa danaa fasaara, ninka waa soo socda ugu jirta, ilaa an qaruba, ilaa uu rasuulka Ilaahay u dhowaado. Fasaara waa socday, xataa danaa min rasuulilahi, ilaa rasuulka Ilaahay uga soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam. Faidaa waqtigaasba huwa rajulku yas'alu can ilislaami, yas'alu wuxuu ka su'aalahayaa, can ilislaami, can sharaa'ici lislaami, islaamka sharaa'ictiisuu ka su'aalahayaa. Ninku muslim waa ahaaye, axkaamta islaamkuu nabiga ka weydiinahayaa. Bukhaari waxaa ku sugan kitaabu soom, nabiga wuxuu ku yidhi: akhbirnii maadaa farada allaahu calaya min asalaati, ii sheeg waxaa Ilaahay uu farad yeelay xagga salaada wey. Faqaala rasuulay, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin, shan salaadood, shantaa salaadoodoo fil yowmi, maalintiiyo waleylat, habeenka fiigeeda ahaadeen, ayaa mafruudatun calayka, korkaga lagu farad yeelo wey.
Shan salaadood ayaa 24 saac lagu leeyahay oo yiri, mafruudatun fiihimaa calaa kulli mukallafin waaye, oo xaa'ido iyo nufase iyo majnuun iyo waxaas aan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma ahaada, hayruhaa, shantaas hayrkeedii wey. Waaye shantaas salaadood waxaan ahayn ma lagu leeyahay? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa maya, ilaa an tadawaca, ilaa inaad sunno falinaysid maahane wey. Wax waajiba oon shantaas ahayn korkaaga ma ahaanin, laakiin sunno waa laga rabaa wey. Halkaa ayay waxay ka qaateen asxaabu shaaficigu watarku inuusan waajib ahayn oo uu sunno yahay. Wa siyaamu shahri ramadaana waaya, saasuu leeyahay. Wa siyaamu shahri ramadaana, ramadaanka bishiisa, bishaas soomkeeduna asna mafruudun calaa kulli mukalafin wey. Mukalaf kasta korkiisa waa lagu farad yeela wey, waa adugu aad ka mid taha wey. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma ahaaday, hayruhu, ramadaanka hayrkiisa wey. Ramadaanka hayrkiisa ma laga rabaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa maya, ilaa an tadawaca, ilaa inaad sunno falanaysid maahane wey. Almuraadu bayaanulwaajibi minhumaa baa laga wadaa biasli sharcigu ee salaada iyo soomka yaa hadduu qofku nadro ama kafaara iyo wax lagu yeesho, hadda markaas wujuub kale waa imaanaya. Laakiin shantaas salaadood iyo ramadaanka waxaan ahayn biasli sharci ku waajibi mahayaan. Wadakara lahu nabiga, wadakara lahu rajulkii rasuulullaahi wuxuu u sheegay azakaata, zakada ayuu u sheegay. Sakadiina nabigu waa u sheegay sala allahu calayhi wasalam waaye, oo zakadii inay waajib ku tahana waa uu caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma ahaada, hayruhaa, sakada hayrkeedii wey. Qaala nabigu: laa maya, ilaa an tadawaca, ilaa inaad sunno falanaysid maahane wey. Saasuu leeyahay ninkan. Marka Dimyaadi wuxuu leeyahay fi lmasaabiix, wuxuu leeyahay: laa yakfaa, ma qarsoona, ana hada arajula inamaa wafada bilmadiinati, magaalada Madiina inuu kusoo wafdiyey. Wa aqalu maa qiila fiihi inahu wafada sanata 50. Waqad taqarara fii dalika zamani annahyu can umuurin, zamankaasna waxaa ku sugneed arrimo layska nahyo sida kalqatli wazinaa waalcuquuqi waaldulmi wasariqati waayahay. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam waxyaalaha muhimka ayuu u taabanahayo. Faadbara arajulu, ninkii waa dabajeediyey, ninkii waa tegay wey. Wahuwana xaal yaquulu uu leeyahay: wallahi baan ku dharanayaa, laa asiidu calaa haada, kan korkiisa ka ziyaadin maayo, walaa anqusu, mana ka nuqsaaminayo. Isagoo saas dhahayuu tegay. Waxaas aan maqlay yaa ka ziyaadin mahayo mana ka yaraynahayo. Axsanu maa yuqaalu fiihi ana almacnaa waxaa weeye: uballiquhaa qowmii, waan gaadhsiinahayaa, calaa maa samictuhaa, tabtan u maqlay, min gayri ziyaadatin walaa naqsin. Saas in lagu fasiraa fiican baaba la yidhi. Liannahu kaana waafidan lahum, ayaka ayuu daraaddood buu usoo tegay, liyucallimahum, liyatacallama, soo u barto, wayucallimahum, uuna u barana wey. Saasna waa ku fasireen. Faqaala rasuulay, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa, waa liibaana, in sadaqa, hadduu run sheego waa liibaano, hadduu run sheego waa liibaano yidhi. Marka waxa weeye nabigu saas buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wainamaa qaala lahu nabiyu dalika liannahu awala ma aslama. Faaraada, nabigu wuxuu doonaa an yadma'ina fu'aadahu, qalbigiisa inuu xasiliyo ayuu doona. Wabacda dalika yafcalu maa siwaaha bima yadharu lahu min tarqiib lislaam. Marka ka bacdi wixii kale oo khayrana waa loo sheegahayaa, lasmanina markaa noqonaysa haddii laga taga ciqaba lagu gelaya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, bacaa Mucaadan inuu bixiyey radia allahu tacaala canhu ila lyamanina uu bixiyo wey. Mucaad binu Jabal nabigu inuu Yaman u bixiyey, asagiyo meeshaas caamil ka ah, macalim ka ah, saaci ka ah waayahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: udcuhum, ugu wacowe, ilaa shahaadati anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaah jira maahane, iyo wa anii wa ilaa shahaadati anii anuguna rasuula, rasuulka ilaah inaan ahay qiritaankeeda ugu wacwey. Labadaas qiritaankooda ugu wacwey.
Meesha waxaa degnaa ahlu kitaab iyo nasaar iyo majuus ayaa degnaaye. Shahaadateynka isagu wuxuu yidhi: Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu, hadday adeecaan, lidaalika kaa hadday adeecaan, bilidcaani lahu, inay u hogaansamaan, iyo waliqraari bihi, inay qiraan, hadday ku adeecaan, yaa towxiidka hadday qaataan oo ku dhawaaqaan, faaclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelaa, khamsa salawaatin, shan salaadood, shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin, maalin iyo waliilatin, habeen kastana ahaadeen. Saa u sheeg wey. Marka waayahay, waalcudulu ilaa siiqati lifticaal loo leexday iimaaun ila alihtimaami, murgid baa la ishaaraya, bilmafruudi, midka la farad yeelay loo murgahayo. Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu, hadday adeecaan, lidaalika kaa hadday adeecaan, bitasdiiqi biwujuubiha, wujuubkeeda la qiro, iyo waltizaami ficliha, ficilkeeda oo la laasimsado, hadday ku adeecaan, faclimhum, haddana ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, korkooda, sadaqatan inuu ku farad yeelo wey. Sadaqa Ilahay inuu ku farad yeelo sikow, sadaqadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda hodanka laga qaadayo, kuwa haysta laga qaadayo, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwooda saboolkaana lagu celinayo, la siinayo. Marka aqniyadaas yashmalu sagiira buu shamlinahaya, fatajibu zakaatu fii maali, sagiirka maalkii sakada waa ka waajibaysaa waay, iyo majnuunkii iyo haddii marka la yidhaahdo. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, tawaqufu salaati cala shahaadatayn ay ku taagan tahay, oo markii la shahaadateynka ay qiraan kabacdi salaada la amraya, yaa daahirun wey, lianna salaata laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa bacda alislaami. Ee famaa wajhu tawaqufi zakaati, zakada istaageeda wejkeedu muxuu yahay, cala salaati ay ku taagan tahay wey, maca istiwaa'ihimaa, ay ku egyihiinna lala qabo, fii kownihimaa, rugniin ay yihiin oo min alislaami ka mida wey. Faljawaabu waxa weeye ana almacnaa fain adaacuu, hadday adeecaan, biictiqaadi salaati, salaada u caqiidaynteeda, fardan ay u caqiidaysaan, fadkur lahum zakaata wey, sakada u sheega wey, saasaa laga wadaa. Muttafaqun calayhi. Marka fuqarada lagu gaabsaday, waturaddu calaa fuqaraa'ihima lagu gaabsado wey. Iqtasara calayhim, nabigu fuqaradu ku gaabsada wey, maca ana mustaxiqiiha, sekada kuwa mutaystay, asnaafun ay yihiinna lala qabo wey, madkuuruuna lagu sheegay fii aayati inama sadaqaatu. Waxaa lagu gaabsaday limuqaabalati alfuqaraa'i balaqniyaai wey, fuqarada ayaa aqniyada la qaabilinaya, lianna alfuqaraa'a hum laqlabu, fuqarada ayaa badan hadda wey. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cumar inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, dhinaca Ilaahay waxaa layga amra wey. Faacilka waa la xadfay, lilcilmi bihi baa loo xadfa wey. Waxaa lay amray, Ilaahay wuxuu i amray wey, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo wey. Dadka waxaa laga wadaa waa caamun uriida bilkhusuus wey. Alkafarata inaan la dagaalamo oo hayra alkitaabiyiina waman ulxiqa bihim wey, gaalada oo ahlu kitaabka iyo wixii la haleeshiiyey aan ahayn wey. Waxaa la haleeshiiyey ahlu kitaabka majuusta wey, ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaara ah iyo majuusta waxaan ahayn baa laga wadaa dadkaas wey. Inaan la dagaalamo ayaa lay amray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, anhu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay jira maahane, wa annii anuguna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ay ka qiraan, sala allahu calayhi wasalam, wayuqiimu salaata ay ka ogaan, wayu'tuu zakaat, zakada ay ka bixiyaan. Wahada maxalu tarjamati wey. Wayu'tuu zakaat. Fiihi waxaa ku sugan ana taarika salaati ka salam, qofka salaada weysi uga taga iyo wamaanica zakaati laa yamtanicu qitaaluhuma, inuusan reebtoonaanin, wahuwa madhabu imaamina Shaaficiyi. Fayuqtalu, waa la dilayaa taariku salaadka, biikhraaji salaati can waqti daruurati hadduu ka bixiyo, in lam yatub wey. Wayuqaatilu limaamu taarika zakaatina, waa la dagaalamahayaa, idaa tawaqafa akhduhaa minhum calayhi wey. Dagaal maana si kale haddaan looga qaadi karin, xoogaa looga qaadahayaa. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika kaa la soo sheegay oo labada shahaado iyo waxa ka dambeeya ah, casamuu minii, xaggayga waxay ka dhowreen, dimaa'ahum, dhigyaashooda wey. Falaa yajuusu qatluhum, in la dila ma bannaana, ilaa bisababin khaasin oo min qisaasin aw zinan maca ixsaanin aw irtidaadin wey.
Facaluu minii amwaalahum, casamuu minii dima'ahum bay iga ilaaliyeen, wa amwaalahumna waa iga ilaaliyeen, oo in la qaato ma bannaano wey, xoog lagu qaato wey. Ilaa dhiiggooda iga ilaaliyeen, maalkoodana waa iga ilaaliyeen. Fiir hadde, ilaa bixaqil islaami maahane wey, kaa ka soo reeb wey, islaamka xaqiisa maaha. Islaamnimadu waxa ay keenayso xaqeeda ah. Hadda marka dhiilka iga ilaalin mahayaan, dhiigga iga ilaalin mahayaan. Qofku hadduu qof dilo waa la dilayaa, hadduu qof hadduu zinaysto waa la dilayaa, waa ka xoolihii saasoo kale sakadii waa la qaadayaa. Wa xisaabuhum, hadday markay la yimaadaan labadaa, hadday shahadateynkii la yimaadaan, salaadan ay dukanayaan, sakada inay bixinahayaan, aniga wayga nabadgelayaan, ilaa islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna cala Allaahi, ila Allaahi, ilaahay intii ka ayuu u ahaaday, Ilaahay buu ahaada wey. Faman ataa bishahaadatayni, qofkii la yimaada, waltazama axkaam alislaamina laasimsada, jarada calayhi axkaamuhum baa ku dareersanaysa wey, muslimiinta axkaamtooda ku dareersanaysa, sawaaun kaana fi lbaadini kadalika, sidaas qof qalbiga iimaan uga jira ahaaya am la ma ahaanina, farqi kalama lahan wey. Waama alkitaabiyu iyo wamaa ulxiqa bihi, wixii la haleeshiiyey oo min almajuusi, fa yuqaatalu, waa lala dagaalamaya, xataa yuslima ow yu-adiya aljizyata, ama canshuur ou ka bixiyo. Qaala tacaala, waayahay, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata, waa taas laleeyahay. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wari radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala inuu yihi Abi Hurayra, lamaa tuwufiya rasuulahi, markii la oofsaday nabiga Ilaahay, markii la oofsaday oo wa kaana Abuubakrina la helay, sida Abubakar la helay, macnaha wa kaana la helay Abubakrin khaliifatu Abibakrin, ama khabarkii uqadar, wa kaana Abuubakrina khaliifatan ou ahaawo, wa kaana Abuubakrina khaliifatan ou ahaada wey, yaa Abuubakrna khaliifa uu noqday, oo wakafara uu gaaloobay man kafara, wixii gaaloobana ay gaaloobeen wey, dadkii wax badan ay ka gaaloobeen. Wa kafara uuna gaaloobay man kafara, wixii gaaloobay ou gaaloobay, min alcarabi, Carabta xaggeedana uu ka gaaloobay wey. Oo waxaa leeyihi iimaanka maba ku baaqi noqon siwaa ahli lxaramayn wey, iyo wamaa xawlahumaa iyo wa unaasun qaliilun, wax yar baaba harabaa la yidhi wey, ilaa 16 qabiil ayaa gaaloodaa la yidhi. Markaasuu wuxuu galay sida Abubakar xuruubu ridda ayuu gala wey. Waay dadkaas murtadiinta dagaalkoodii ayuuba gala wey, waqtigiisiiba saas badankii saasuuba ku dhammaystaba wey. Faqaala wuxuu yidhi, waayahow, markaasaa waxaa dhacay dadkii qayb ka mid ayaa sakadii diideen wey, dadkii qayb ka mid ayaa sakadii xilligii Sayid Abubakar diideen, oo waxay dhaheen nabiga waxaa lagu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, u ducey, ina salawaatika sakanun lahum, adiga ducadaadu xasilooni bay u tahay. Qofkii marka waxay dhaheen ducadiisu xasilooni aysan noo ahayn, sika u dhiibi maynay dhaheen. Markaasuu dagaal buu ku qaado Sayid Cumar. Markaa la hadlo, faqaala Cumaru wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka saad ula dagaalamaysaa? Waqad qaala rasuulullahina xal uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ya umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, ay ka yidhaahdaan, maca qariinatihaa, midii lala xiriiriyana lala qabo oo Muxamedun rasuulullaahi ah wey. Faman qaalahaa, qofkii yidhaahda sidaa, qofkii yidhaahda yaa, faqad casama minii, xaggayga maalahu buu ka dhowray, wa nafsahuna waa ka dhowra wey. Oo riwaayadan daahiru haadihi riwaaya aliktifaa, in lagu kaaftoomayo weye, fii rafci lqitaal, dagaalka koryeelkiisa, biqowli laa ilaha illa allah muxamadu rasuulullaahi, wain lam ya'ti qablahu biqowli ashhadu. Waaya wa xisaabu ilaa bixaqi islaamka xaqiisa maahane wey. Wa xisaabuhu, markaas xisaabkiisuna haddii uu kelimada la yimaado waga nabadgelayaa. Hadduu rabo qalbiga been, hadduu rabo afka beenha ka dhahayo, qalbigana gaalnima uga jirtee.
Wa xisaabuhu, xisaabkiisuna, cala Allaahi, ilallaahi, ilahay intii ka ayuu u ahaado. Fain kaana saadiqan nafacahu fi laakhirati wailaa falaa. Waay. Faqaala markaas Sayd Abubakar wuxuu yihi: wallaahi waan ku dhaaranayaahe, la uqaatilana, la dagaalame oo la dagaalame oo la dagaalame, man faraqa, qofkii kala geeya, bayna salaati, salaada, iyo wazakaati, zakada kala geeya, waa la dagaalamahayaa. Maxaa yeelay ilaa bixaqil islaami bay soo gelaysaabo, waa la dagaalamahayaa. Waxuu la dagaalamayaa bian qaala, inuu yidha ixdaahumaa waajibatun walukhraa waaya hayru waajibatin, waa inuu saas yidhaaho, ama midood buu la imaana, midna waa diidahayaa, waa la dagaalamahayaa, kalama haraan, sida Qur-aanka Ilaahay u xariiriyo waad aragta. Fa ina azakaata, zakadu, xaqulmaali, maalka xaqiisa wey, maalka xaqiisa wey. Waaya ko fa ina azakaata xaqulmaali wey ko washahaadataanina laa yacsimaani min akhdihi min almaali wey, xaqaas in maalka laga qaado ma diidahayaan. Fahiya zakadu daakhilatun fii qowlihi bay gelaysaa, ilaa bixaqihi wey, ilaa bixaqihi bay soo gelaysaa wey, ilaa bixaqidaas aad daliishatay bayba zakadu ku jirtaa. Fa ina azakaata, zakadu, xaqulmaali wey. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, low manacuunii ciqaalan, dabar hadday ii diidaan, oo kaanuu ay ahaadeen yu-adduunahu ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay kuwa u gudanahay ay ahaadeen, hadday ii diidaan, laqaataltuhum, waan la dagaalamahayaa, calaa mancihi, liajli mancihi, diididiisa daraaddeed aan kula dagaalamahayaa. Dabar hadday ii diidaan ay rasuulka ay u dhiibi jireen, waa kula dagaalamahayaa dhiibitaankiisaas wey. Marka waa neefka xarigga oo lagu soo xirahay neefka sakada, sa ninka sakada bixinaya waajib ku yahayo, qabdigii baan si kale ku xasilayn. Qaala fi nihaayati, wuxuu ku araada sida Abubakar bihi xabliga, bihi ciqaalkaas wuxuu ka wadaa alxabla alladii yucqalu bihi lbaciiru, neefka geelka lagu xirahayo, alladii baciirkaasoo kaana ahaaday yuukhadu fii sadaqati in lagu qaadahayo, lianna calaa saaxibihaa, sakada saaxibkeeda, saaxibkaas korkiisa waxaa ahaaday atasliim, inuu dhiibo. Wainamaa yaqacu lqabdu, qabdiga iyo dhiibidiisa iyo qibdooshaduna wuxuu ku xasilayaa biribaadi, xarigaas, saasaa leeyahay. Marka waa kula dagaalamaya hu yiri. Qaala Cumaru wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, markii dambe waa fahmow, fawallaahi baan ku dhaaranayaahi, maa huwa, xaalkee shanigu inuu yan ahaanin, ilaa an ra'aytullaaha, Ilaahay inaan ku ogaaday ma ahane wey, qad sharaxa sadra Abibakrin, Abi Bakr xabadkiisa inuu u waasiciyey, lilqitaali, dagaal inuu u waasiciyo wey. Anigu waxaan isdhahayay Ilaahay Sayid Abubakar qalbigiisa yaa ayuu dagaal tusa wey. Kow yiri saasaa isdhahayo waaya. Fa caraftu, markaasaan waxaan gartay, annahu, dagaalkaasi, alxaqu inuu yahay ayaan garta wey. Waaya, macnaha intuu dadaalay ayaa dadaalkiisii Abubakar waafaqo. Barmaawi wuxuu yidhi ina Cumara akhada, wuxuu qabsaday, bidaahiri awalilxadiidi wey, qabla an yandura fii aakhiri, intuusan aakhirka fiirin, ilaa bixaqida intuusan fiirin ayuu bilowga hore ayuu iska fiirisa ya, ilaa bixaqihi intuusan fiirin. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Waaye ma xadiidkii oo waaye umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, faman qaalahaa casama minii maalahu wa nafsahu. Taasuu iska qabsado. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi markaa ina azakaata xaqulmaali, fadakhalat fii qowlihi ilaa bixaqihi wey, bixaqidaasay soo gasho wey. Waqaasahu cala almumtanici min asalaa, salaada qofka ka reebtoona ayuuna uga qiyaastay, liannahaa kaanat bilijmaaci wa ko saasuu leeyahay. Farada almukhtalafa fiihi ila almuttafaqi calayhi buu celiye wey, waalcumuumuna yukhasasu bilqiyaas. Wacan Abi Ayuub radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajulan, nin waaye, ninkaas waxaa la sheegayo inuu yahay Abu Ayuubka naftiisa o nin ayaa qaala linabi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhbirnii bicamalin, ii sheeg camalkaasoo yudkhilunii ljannata, jannada igelinaya ii sheeg buu yidhi. Camal jannada igelinaya ii sheeg, maana sabab igu noqonaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi: tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaa, Walaa tushriku bihi, ilaahayna shay-an waxba la wadaajimaysid wey. Watuqiimu salaata, salaadaad oogeysaa. Watuutiya zakata, zakadaad bixinaysaa. Wahada mowdicu tarjamati. Watasilu raxima, qarabadana waad xiriirinaysaa. Waay, tuadiiha ila alfuqaraa, waay, qarabadana waad xiriirinaysaa buu yidhi. Wasakata nabigu can isawmi walxaji buu ka aamusay in kaanaa qad wajaba, imaa iktifaa'an bicilmi lmukhaadabi, mukhaadabka ogaalkiisa uu ku kaaftoomayo inuu uga aamusay oo ogaaday annahumaa kaladayni qablahumaa, labada ku horreeyo kale inay yihiin, fii sababiyati dukhuulihimaa, fii sababiyati dukhuulihaa, jannada geliddeeda u sabab noqoshadeedan ay kula mid yihiin. Aw min liana alxaajata ilaa maa dakarahu, nabigu intuu sheego loo baahan yahay fi lxadiidi ayaa ahamu, wuxuu aham u noqday litaqsiiri saa'ili, saa'ilka ku gaboodfalidiisa, fii tilka lumuuri ku gaboodfala wey, laa fii naxwi sawmi walxaji uusan ku gaboodfalin. Fabayana lahu, nabigu wuxuu caddeeyey sha'nahumaa taxriidan calayhimaa lagu boorinahayo. Aw dukira, waa la sheegay, wasaqadaa min araawiyi bay ka dhaceen. Maxalushaahidku waxaa weeye waxyaalaha jannada lagu gelahayo zakada in la bixiyaa ka mid ah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana caraabiyan ku reer baadiye ah ayaa ata nabiy, nabiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Lakhram, Cabdullaahi ibnu Laxzam ayaa lagu sheegay ninkaa. Bulqayni ayaa kitaabkiisa Ifhaam la leeyahay saasuu ku sheegahayaa. Nin oo caraabi ayaa nebiga u yimaaday, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, dullanii calaa camalin, itusi wey camalkaasoo idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, dakhaltu ljannata, jannada aan gelahayo, jannada aan gelahayo. Waaya, qaala nebigu wuxuu yidhi: tacbudullaha, ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi, ilaahayna xaal aadan la wadaajinayn, shay-an, shay oo min ashirki ah aw min almacbuudaati ah. Watuqiimu salaata, salaada ayaad oogeysaa. Watu'tiya zakaata, zakada ayaadna bixinaysaa, sakadii almafruudata la farad yeelay. Almafruudatadu ixtiraazan min sadaqati tadawuci waa. Watasuumu ramadaanana waad soomaysaa. Waay, qaala wuxuu yidhi raawigii, waa acraabigii dhow: waladii, ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, aniga nafsadeedu, biyadii ay ku sugnaataye, laa asiidu calaa haadaa, kan ka ziyaadin mahayo, ka badin mahayo intaan. Saasuu yidhi. Walaa anqusu, riwaayo kale Muslim kusii dartaba. Waayaha, anu waajibkaasaan ku gaabsanayaa buu yidhi. Falamaa wallaa, ninkii markuu jeestay, ninkii markuu daba jeediyey, qaala nebiyu wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii farxa gelinayso, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin intii kaa inuu fiiriyo, rajulkaasoo min ahli jannati ka ahaaday, falyandur ilaa haadaa, ninkan intii kaa fiiriyo, ahlu janno weeye. Qaalahu lbarmaawiyu. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan ana almubashara bihaa, jannada dadka lagu bishaareeyey, akharu min alcasharati, 10 inay ka badan yihiin, 10-ka inay ka badan yihiin, kamaa warada nasu fi lxasani waalxusayni wa ummihima wa jaddatihima wa aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. 10-ka waxaa aan ahayn oo soo arar waxaa ka mid a Xasan iyo Xusein iyo hooyadood waaye iyo ayeeyadood iyo nabiga xasaskiisa, kulli jannada lagu bishaareeyo. Fatuxmalu bishaaratu lcashara, 10-ka nabigu uu bishaareeyey bishaaradaas waxaa lagu xambaarahayaa calaa annahum bushiruu dafcatan waaxidatan, hal mar in loo bishaareeyey, ama in loogu bishaareeyey bilafdi basharahu biljanna wa ama cadadku sidiisaba zaa'idka ma anfiya wa. Muttafaqun caleyh. Wacan Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qal ninka Jariir layidhaa inuu yihi: baayactu nabiya, ayaan la mubaayacooday, sala allahu calayhi wasalam, calaa iqaami salaa, salaada ogitaankeeda nabiga kula mubaayacooday. Waaya, waxay ka mid tahay min mubaayacati ljundi alamiira, ninka ciidanka madaxweynaha uu la mubaayacoonahayo. Nabigan waxaan kula mubaayacooday salaada, macnaha halkaasay ka ahaata, dhinankaasay ka mid taha, halkaasay ka ahaata. Waayo, salaada ogitaankeeda nabiga kula mubaayacooday. Ko waxaan kaloo kula mubaayacooday wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda. Wahada mawdicu tarjamati wey. Waxaan kaloo kula mubaayacooday iyo wanasxi, u naseexayn iyo la talin, weliba la talin fiican, likulli muslimin, qof kastoo muslima wey, ay dii islaamin, islaam mid u saaxiiba oo kasta oo min dakarin ow unha ah wey. Muttafaqun calayhi wey. Marka fiiri, nebigu gooni ahaan ninkan wuxuu la mubaayacooday ashyaada muhimkaa oo ay ka mid tahay Sekada bixinteedii. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min saaxibi dahabin, dahab saaxibkiis ma jiro yidhi wy, walaa fidatin, fidad saaxibkeedana ma jiro. Macnaha qof lacag leh ma jiro. Saaxibu dahabkaas iyo fidadaasoo, saaxibu dahabkaas ama saaxibu fidahaasoo laa yu-adii minhaa, lacagta xaggeeda xaqaha aan ka gudanayn ma jiro. Nin lacag leh oo sakadii aan lacagtaas ka bixinayn ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmulqiyaamati, haddii la helo yowmulqiyaamaha, haddii la helo, sufixad lahu, sufixad waxaa loo ballaarinayaa, lahu lisaaxibihaa, lacagtaa saaxibkeeda waxaa loo ballaarinayaa, safaa'ixu, waaya looxyaal oo min naarin, naar ah wey. Lacagtiiba waxaa laga dhigahayaa looxyaal oo naar ah ayaa laga dhigahayaa. Sufixad lahu, sufixad lacagtiibaa lahu lisaaxibihaa loo ballaarinayaa. Sufixad lahu lisaaxibihaa waxaa loo ballaarinayaa safaa'ixu, looxyaal oo min naarin ah wey, naar ah wey. Fa uxmiya calayhaa, safaa'ixdaas ayaa la kululaynayaa, fii naari jahanamaa lagu kululaynayaa. Lacagtii inta la isku dhadhajiyo markii looxaxa waaweyn laga dhigo ayaa naartaa lagu kululaynayaa. Marka ay kululaato, fa yukwaa, waxaa lagu gubahayaa, bihaa, safaa'ixdaas waxaa lagu gubahayaa, jambuhu, waayahay saaxibkaas dhinaciisa lagu, maxaanku idhaha, jambuhu, waayahay dhinaciisa lagu gubahayaa, dhinaciisa lagu gubahayaa. Wa jabiinuhu, goonkiisana waa lagu gubayaa. Wa dahruhu, duudkiisana waa lagu gubahayaa. Labada saddexdaasa lagu gubahayaa. Maxaa yeelay kowda hore dadka fuqarada wejiga uga jeesanaya, kabacdina dhinac ayuu soo xijinayaa, kabacdina waaba ka tegayaahoo duudka ayuu soo xijinahayaa. Saddexdii meelood baa laga gubahayaa. Kulamaa markastoo banadad ay qabowdo, mar alla markay qabowdo sida lagu gubahayo, uciidad lahu, asaga daraaddiisaa loo soo celinahayaa. Uciidad lahu, waa loo soo celinahayaa, axara wa ashadda, ayadoo ka kulayl badan kana darnaan badan, mimaa kaanad waxay ahaato. Uciidad lahu, waa loo soo celinahayaa, axara, mid kulayl badan xaalay tahay, wa ashadda, mid darnaan badan xaalay tahay, mimaa kaanad. Fii yowmin baana lagu gubahayaa, mutacalliqun biyukwaaw. Fii yowmin baa lagu gubahayaa kaana miqdaaruhu, qadarkiisu ou ahaaday, 50, 50, alfa sanatin, min alfi sanatin oo sano wey. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa kii Qur-aanku saa sheegahayaba. Maalin qadarkeedu ou yahay 50,000 oo sano ayaa cadaabkaas uu ku jirahayaa. Xataa intii ayaa la gubahayaa yuqdaa bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda laga kala xugmiyo wey. Fa yaraa sabiilahu, fa huwa markaas asagu yaraa sabiilahu, waddadiisa u arkahaya. Marka saas intii xisaabta lagu jiro horta ciqaabkaas lagu wadahayaa. Markii addoommaha la kala xugmiyana, fa yaraa sabiilahu, fa huwa asagu yaraa sabiilahu buu arkahayaa, ima ila aljannati, jannada intii kaa xaal ugu ahaado wey, in kaana mu'minan hadduu yahaw, iyo wa ima ila naari, naarta intii kaa xaal ugu ahaaday ayuu arkayaa, in kaana kaafiran hadduu ahaado wey. Wa minhu waxaa ka mid a mustaxilu tarki, tarkiga midka xalisho ayaa ka mid a wey. Hadduu muumin yahana markaas dembigii waa laga dhaqay, jannada la gelinayaa. Hadduu gaal ahayna naarta haddana loo sii wadahayaa. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, waayahow, falibilu famaa xukmu libili, geesha xukumkeedu muxuu yahaw? Falibilu carafnaa xukma naqdayni, waan garanay, ee famaa xukmulibil, geesha xukumkeedu muxuu yahaw? Famaa xukmulibil, geelka xukumkiisa balka waran ninka sakada ka bixi waayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: walaa saaxibi ibilin, geel saaxibkiisina ma ahaanin wey. Nin geel leh ma jira wey. Saaxibul ibilkaasoo laa yu-addii minhaa, ibisha xaqaha aan ka gudanayn ma jiro wey, xaqii waajibka ahaa wey. Wa min xaqihaa, geesha xaqeedana waxaa ka mid a xaqa sunnadaa wey, oo nabigu faraq dheereyn buu u sheegay, isaga laysku cadaabi mahayo. Xaqeeda sunnada waxaa ka mid a xalbuhaa, geesha lisitaankeeda, yowma wirdihaa, aroorideeda maanteeda la liso oo dadka ceelka jooga loo liso wey. Waayaho waaya inta la liso Bian tuxlaba xiinaidin wayusqaa min albaaniha, waxaa laga waraabinaya lilmaarati, dadka meesha maraya, iyo walwaaridiin lilmaa, dadka biyaha soo arooray oo ceelka soo aadaa loo lisahayaa. Marka nin geel lama jiro oo geelka aan xaqeeda ka bixinayn, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmulqiyaamati, hadduu xasilo maanta qiyaamaha haddii la gaaro, budixa lahaa, waxaa loo dhambacaadinayaa, budixa saaxibkiibaa la dhambacaadinayaa, lahaa geeshaa loo dhambacaadinayaa, biqaacin ayaana loo dhambacaadinayaa, meel bannaan qarqarin ee sisib ah ayaa loo dhambacaadinayaa, meel oo bannaan oo sisib ah ayaa geeshii loo dhambacaadinayaa. Ko awfarad maa kaanad awfara akwaaniha, ahaanshayaasheeda midda ugu kaamilnimada badan xaal ay taabana loo dhambacaadinayaa. Waxaana laga soo dhigahayaa intay soo martay markay ugu cayilka badneed baa laga dhigahayaana wey, markaas halkaas loo dhambacaadinhayaa. Qiyaamaha la soo celinayaa geeliigu. Laa yafqidu xal uusa ka weynayn baana loo dhambacaadinayaa minhaa geeshii xaggeeda fasiilan nirig uusa ka weynayn waaxidan oo keli ah wey, hal nirigna ka weyn maayo, hal xaba ka tegi maayo. Tada'uhu waxay kula istaagaysaa biakhfaafihaa, cagafyaasheeday kula istaagaysaa, cagafyaashaasay kula istaagaysaa. Wa tacuduhu waxayna ku qaniinaysaa biafwaahihaa, afafyaasheeda ayayna. Kulamaa markastoo mara calayhi uu soo maro aakhiruhaa midka ugu dambeeya, rudda calayhi korkiisa waxaa lagu celinayaa uulaaha midka ugu horeeya wey. Riwaayada qalbi baa ku jira, sida saxdaas waa saas wey. Geeshii markii isaa u soo marto, midka ugu dambeeya markii uu maro, midka ugu dambeeya markuu dhaafo, kii ugu horreeya kusoo laabanaya wey. Kulamaa markastoo mara calayhi uu soo maro aakhiruhaa midka ugu dambeeya, mar alla markuu soo maro, rudda calayhi korkiisa waxaa lagu soo celinayaa uulahaa midii ugu horreysay ayaa lagu soo celinayaa. Fii yowmin maalin fiigiisa ayayna ku istaagaysaa ayna qaniinaysaa. Kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaada 50 50 alfa sanatin alfi sanatin kun oo sano wey. Maalin oo 50,000 oo sano la eg buu cadaabkaas ku jirahayaa. Xataa intii bay ku istaagaysaa qaniinaysaana yuqdaa bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda laga kala xugmiyo wey. Markii addoommaha la kala xugmiyo, fa huwa asagu marka yaraa sabiilahu buu arkayaa, imaa ila aljannati, jannada intii kaa xaal u ahda hadduu muumin ahaa, iyo wa imaa ila naari, naarta intii kaa xaal u ahaaday ayuu arkaya hadduu gaal ahayna wey. Hadduu muumin ahay, dembigii sekada uu ka tegay dembigeedii cadaabkaasaa waa loo cadaabay, jannada markaa la gelinaya. Hadduu gaal ahayna, axkaamtaas uu ka tegayna waa loo cadaabayaa, cadaabkii kufriga ayaa markaas naarta loogu wadahayaa. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, falbaqaru looda iyo walqanamu arigana maa xukmuhumaa wey, bal xukumkooda ayagana muxuu yahay wey? Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa saaxiba baqarin lo walaa hanami ari saaxibkiisa ma ahaanin wey, oo laa yu'adii minhaa, oo laa yu'adii aan ka gudanayn minhaa, laa yu'adii aan ka gudanayn minhaa ancaamtaas xaqaha aan ka gudanayn ma jiro wey. Ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmulqiyaamati hadduu xasilo, budixa saaxibkii waa la dhambacaadinayaa lahaa lil ancaami, nicmooleydaas oo laga wado baqarka iyo hanamka labadaas kaliya laga wado ayaa loo dhambacaadinayaa. Budixa lahaa waxaa loo dhambacaadinayaa biqaacin meel bannaan qarqarin ee sisib ah wey, laa yafqidu minhaa xaggeeda xaal uusan ka weynayn shay-an shay uusan ka weynayn ayna loo dhambacaadinayaa. Laysa fiiha nicmooleydaas xaal aysan ahaanin bana loo dhambacaadinayaa qascaau mid geesa jaban aysan ahayn wey. Waaya saasuu leeyahay, multawiyat lqarnayn ko mid gees qaloocana rabaa. Laysa fiiha fiigeedana xaal aysan ahayn qascaau mid gees qalloocan aysan ahayn, mid gees qalloocan aysan ahayn. Walaa jalxaau mid garoonna aysan ahayn, mid garoonna aysan ahayn. Walaa cadabaau mid geesa jabanna aysan ahayn. Mida geeska jaban waa midaan, mid gees qalloocan iyo mid gees la'aana iyo mid gees jaban midna aysan ahaanin. Geesaheedii waa tam. Tandaxuhu waxay ku hertinaysaa biquruunihaa, geesaheeday ku hertinaysaa. Wa tada'uhu waxayna kula istaagaysaa biadlaafihaa. Waayahay, waayahay, Waxay kula istaagaysaa dhalaandhilaheeday kula istaagaysaa, dhalaandhilahaasay kula istaagaysaa qodobkaas. Kulamaa markastoo mara calayhi korkooda uu soo maro aakhiruhaa midka ugu dambeeya, saas marka midka ugu dambeeya uu soo maro, rudda calayhi korkiisa waxaa lagu soo celinaya ulaha midda ugu horreeya lagu soo celinayaa. Qalbi baa ku sugan cibaaradii, saas way saxiixdu. Kulamaa markastoo mara calayhi saaxibkaas uu soo maro aakhiruhaa midka ugu dambeeya markuu soo maro, rudda calayhi saaxibkaas waxaa lagu radinaya ulaha midka ugu horreeya lagu soo celinayaa. Fii yowmin maalin dhexdiisa ayayna geesaheeda kula hirtinaysaa, cagahana ay kula istaagaysaa. Kaana miqdaaru qadarkiisu oo ahaada 50 50,000 sanatin bialfi sanatin oo sano wey. Maalintaas dhirirka badan oo 50,000 oo sano la eg ayaa cadaabkaasi ku soconayaa. Xataa intii ayayna hirtinaysaa, cagahana ay kula istaagaysaa, yuqdaa bayna alcibaadi addoommaha dhexdooda laga kala xugmiyo wey. Fa huwa markaa asagu yaraa sabiilahu waddadiisa ayuu arkayaa, imaa ila aljannati jannada intii kaa xaal uu ahaada hadduu mu'min ahaa, wa imaa ila alnaari naarta intii kaa xaal uu ahaada ayuu arkaya hadduu gaal ahayna wey. Hadduu mu'min ahay cadaabkii sekadaas uu ka tegay waa qaataye jannadaa la gelinaya. Hadduu gaal ahayna cadaabkii oo sekada uu ka tegay furuucdaas uu ka camal fali waayo waa loo ciqaabayaa, waa loo ciqaabaye kii cadaabulkufriga marka loo wadahayaa. Qiila marka waxaa la yidhi yaa rasuula rasuulka ilaahayow, falkhaylu fardahana maa xukmuhum, bal xukumkoodu muxuu yahay, bal ka waran fardaha wey ayakana wey. Qaala nabigu wuxuu alkhaylu farduhu yaa alaaatun waa saddex buu yidhi wey. Farduhu wuxuu yidhi waa saddex wey. Waaye ko saddexdiiya marka la caddaynaya. Hiya khayshii lirajuli nin xalay u sugnaatay wisrun daatu wisrin, waa dembi mid u saaxiibo wey, nin dembi buu ka helayaa. Wahiya khayshii lirajulin xalay u sugnaatana sitrun daatu sitrin, astur mid u saaxiiba wey. Waxay ka asturaysaa baryaha iyo baahida ayay ka asturaysaa wey. Wahiya khayshii lirajulin nin xalay u sugnaatana ajrun daatu ajrin, ajar mid u saaxiiba weeye, nin ajir buuba ka helahayaaba wey. Saddexdaasi farduhu noqonaya. Fa ama alatii tii hiya ayadu lahu rajulka xalay u sugnaatay wisrun daatu wisrin, dembiga midda u saaxiibkaa ah wey. Fardaha qofka dembiga u keenaya, fardaha oo ninka iskale dembiga u keenaysa yaa fa rajulun fa khayru rajulin, nin fardihiisi wey. Fa rajulun fa khayru rajulin, nin fardihiisi wey. Rajulkaasoo dayrabadaha khayshii xiray riyaa'an istustus iyo wa faqran faan u xiray iyo wa niwaa'an colaytan u xiray liahlilislaami islaamka ahalkiisa lala colaytamahayo wey. Waagii hore lagu dagaalami jiray mugsoontahay fardaha wey, haddana booskii waxaa soo gelaya teknikadaa soo gelaysa wey. Waa nin fardaha xirtay istusus iyo kibir iyo inuu dadka muslimiinta ku dhibo u xirta wey. Fa hiya khayshii lahu rajulka xaalay u sugnaatay wisrun daatu wisrin, dembi mid u saaxiiba wey, dembi buu ka helahayaa. Wa ama alatii khayshii hiya ayadu lahu rajulka xaalay u sugnaatay sidrun daatu sidrin, astur mid u saaxiiba ah wey. Fa rajulun fa khayru rajulin, nin faraskiis nin fardihiisi wey. Rajulkaasoo rabadaha khayshii xiray fii sabiilillaahi ilaahay daraaddiis u xiray wey, macnaha daacatii ee khusuusuljihaad ma ahan wey. Uma markaa kabacdi lam yansa xaqallaahi ilaahay xaqiisa aan ilaabin oo fii duhuurihaa dhabaradeedana ahaaday, xaqa ilaahay dhabaradeeda uu ku leeyahana aan iloobin. Waa inuu daacooyinka u koro waayahay, dadka baahan iyo markuu arko waa inuu korsiiyaa. Walaa fii riqaabihaa luqmaheeda midkii ahaadana aan iloobin, oo bian yatacahadahaa bimaa yuslixuhaa wayadfacu dararahaa, waa inuusan nafaqadeedii waa inuusan ku tacadin wey. Waaya uma lam yansa xaqallah ilaahay xaqiisa aan ilaabin oo fii duhura dhabaradeeda ahaada walaa riqaabihaa luqunyaasheeda midkii ahaadana aan iloobin oo nafaqadeedii aan ku gabood falin. Fa hiya khayshaasi low rajulka xalay u sugnaatay sidrun daatu sidrin, astur mid u saaxiiba weye, dadka baahidiisa iyo waxaasay ka reebi ka xijaabaysaa. Wa ama alatii khayshii hiya ayadu lahu rajulka xalay u sugnaatay wisrun ajrun daatu ajrin, ajarka midda u saaxiibka aheed, farajulun fa khayru rajulin, nin faraskiis fardihiisi wey.
Rajulkaasoo rabadaha khayshii xiray fii sabiilillahi, Ilaahay daacadiisa u xiray wey, biqasdi aljihaadi calayha walicaanati biha, inuu ku jihaado iyo inuu dadka jihaadka aaday ugu kaalmeeyo buu u xiray wey. Waayahay, fii marjina ku xiray, waayahay, goofna ku xiray wey, fii marjin goof ku xiray, aw meehee rawdatin beer ku xiray. Famaa akalad marka, waayahay, famaa akalad ma ka cunayso, maadii naafiyatun wey, famaa akalad ma ka cunayso min daalika almarji goofkaas oo kaasa, aw irawdati beertaas oo taasa ma ka cunayso, min shayin shay-an shay ka cuni mayso, ilaa hadday shay ka cuntaba kutiba shayga lahu rajulkii baa loo qoraya. Ilaa haddii ay ka cuntaba kutiba lahu rajulkii waxaa loo qorayaa cadada maa akalada, wixii ay cuntay tiradooda ayaa loo qorayaa. Waayahaw oo waayahaw, kutiba lahu rajulkii waxaa loo qorayaa, kutiba lahu rajulkii waxaa loo qorayaa xasanaatun, xasanooyin baa loo qorayaa dhowey. Cadada maa akalad waxay cuntay tiradoodana xal ay ahaadeen xasanooyinkaasi wey. Maadi hore nafiyaan ka soo dhignay. Maa akalad kama cunayso min daalika almarji goofkaas oo kaasa xaggiisa, aw irawdati beertaas oo taasa xaggeeda, min shayin shay-an shay ka cuni mayso, ilaa hadday ka cuntaba kutiba lahu rajulkii waxaa loo qorayaa xasanaatun, xasanaada loo qorayaa wey. Cadada maa kii tiradiisana xaal ay yihiin xasanaadkaasi akalad ay cunto wey. Wa kutiba lahu waxaa rajulka loo qorayaa xasanaatun, xasanooyin baa loo qorayaa, cadada awraafihaa digayaasheeda iyo wa abwaalihaa kaadiyaashooda tiradeedana xalay ahaadeen xasanaadkaasi wey. Intii diga ka soo baxda iyo intii mar ay kaadiso tiradooda xasanooyina waa loo qorayaa. Walaa taqdacu goy mayso diwalahaa dheerarkeeda goy mayso ama xarigeeda goy mayso. Walaa taqdacu goy mayso diwalahaa xarigeeda goy mayso ama dheerarkeeda goy mayso, xariggii ay beerta kula xidhay ama goofka ay kula xidhayd goy mayso. Fastannad ordi mayso sharafan kal ow sharafaynin laba kalo ma ordayso wey. Kalka waxaa la yidhahdaa farasku markuu cabaar ordo waa ka soconaya, intaas waa kal, haddana cabaar buu ordahaya, waa kal kale. Fastannad ordi mayso sharafan kal ordi mayso ow sharafaynin laba kalood ordi mayso wey. Ilaa hadday orodaba kataballaahu Ilaahay wuxuu qoraya lahu rajulka cadada aathaarihaa raadyaasheeda iyo wa awraahihaa digayaasheeda tiradooda ayaa Ilaahay uu qoraya ninkaas oo xasanaatin min xasanaatin xasanooyin ah wey. Intay raad ay samaysay iyo intay digaysay oo tirooyin ah loo qoraya. Walaa mara bihaa saaxibuhaa, walaa mara la soo mari maayo bihaa khayshaa saaxibuhaa saaxibkeedii calaa nahrin webi la soo mari maayo wey. Fa sharibad minhu nahrigaas xaggiisa ka cabbi mayso. Walaa yuriidu xal uusana doonayn an yasqiyaha inuu waraabiyana uusan doonayn wey, ka cabi mayso wey. Ilaa hadduu saaxibkeeda webi uu la soo maro oo markaas ay ka cabtaba, asaguna xataa asagu rabin inuu waraabiyo, kataballaahu Ilaahay wuxuu qorayaa lahu asaga cadada maa sharibad waxay cabtay tiradooda oo xasanaatin min xasanaatin xasanooyin ah wey. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuula rasuulka Ilaahay, falxumru bal dameerahana maa xukmu saaxibihaa saaxibkeeda xukunkeedu muxuu yahay? Maa xukmu saaxibihaa saaxibkeeda xukunkeedu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi maa unzila calaya korkayga laguma soo dejin filxumuri dameeraha dhexdooda shay-un shay laguma soo dejin wey. Waayahay, waxba laguma soo dejin wey dameeraha wey. Ko axkaamteeda waxba laguma soo dejin wey. Maa unzila calaya korkayga laguma soo dejin filxumuri dameeraha dhexdooda shay-un oo min alaxkaami ah wey, ilaa haadihi laayata ma ahane wey, ilaa haadihi laayata ma ahane wey. Aayaddii day alfaadatu ee kali noqota wey, aljaamicatu ee kulminaysa wey, ayadaha kale ka kali noqotayoo ayad iyadoo kale aan la helayn ee aljaamicatu kulmisay liabwaabilbiri wey, samaha abwaabteeda kulmisa wey. Ayaddaas maahane wey, ayaddaasay soo gelayeen dameeruhu wey. Aayaddu ah faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin dhowracsan miisaankeeda oo khayran min khayrin khayr ah yarahu waa arkahayaa wey.
Waman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhowracsa miisaankeeda oo sharan min sharin, shar ah, yarahu, waa arkahayaa, ciqaabkiisu arkahayaa. Marka hadda dameeraha haddaad khayr ku samaysana, khayrkii waad arkaysaa, haddaad shar ku samaysana, shartii waad arkaysaa. Ayadaasa ayaa dameeruhu soo gelahayaan buri, laakiin ayada axkaamteeda wax gooni oo si gooni helo igu soo dejiyey ma jiraan buu yidhi. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin. Wa macna alqaaci almakaanu lmustawi, waa makaanka eg, makaankaas mustawiga ahoo min alardi lwaasicna ka ahaada wey. Walqarqaruna alamlasu, waa makaanka oo sibsibta ah wey. Wallahu aclam. Allahu sal ala Muxamed.